Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan hambalyo Clasico nadiga kubadda cagta Madrid oo ay ku guuleystay isla markaana hadla kooxda kubadda cagta Barcelona. Kulan xiisihiisa lahaa, kulan dhadhankiisa, dabcan ciyaar aan la filayn marka la fiiro bandhiga cajiibka leh, qaabka quruxda badan leh labada kooxood bayna noo soo bandhigi karaan, laakiin waxay noo muujiyeen labada kooxoodba inay si kastaba kooxaha u yihiin Clasico. Real Madrid iyo Barcelona kulan lagu wada raaxaystay, dabcan kulan mashaakiladiisu watay, kulan difaaca labada kooxoodba dhibaatooyin ay ka haysteen, laakiin haddana kulan lagu wada raaxaystay, gaar ahaan cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Madrid oo ugu dambeyn libinta heshay oo guusha iyadoo ciyaarta marka ay raacday 3 gool iyo gool, weliba garoonka Camp Nou. Zidane wuxuu u tagay markaa Luis Enrique, ma uusan awoodin Enrique inuu soo garaaco Zidane. Sidoo kale Valverde buu u tagay, Valverde uu soo awoodi waayey Camp Nou inuu kusoo garaaco. Sidoo kale Setien buu sameeyey, waa uu awoodi waayey. Haddana wuxuu u tagayaa Camp Nou, wuxuuna kusoo aasayaa qabuurihii uu kusoo aasay kuwii kaga horreeyay. Camp Nou ayuuna kusoo garaacayaa, isla markaana rikooradaasi cajiibka. Marka la eego guushan waxay kaga dhigan tahay Madrid, waxay kaga dhigan tahay guuldaradan kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona ayaan ka hadli doonaa, isla markaana waan qiimeyn doonaa, lafsan doono. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid iyo Barcelona haddii aanu eegno, Barca waxay kusoo gashay shaxda wada taqaaneen 4-2-3-1. Neto ayaa goosha ugu jiray, Clement Lenglet, Pique iyo weliba Dest oo maanta lagu soo bilaabay, isla markaana Maraykankii ugu horreeyey ee kulanka Clasico markaasi ama xidigii ugu horreeyay Maraykanka u dhashay ee Clasico ciyaara isagu ku noqday. Alba oo isagu dhaawacan ayaa kusoo laabtay, oo isagu markaas ay qeybta markaa hore ciyaartiisu cajiib ay ahayd marka la fiiriyo bandhigii cajiibka isagu soo bandhigay. Ima Philippe Coutinho, Sergio Busquets iyo weliba ninka Frenkie de Jong, Pedri oo maanta lama filaan ahayd in lagu soo bilaabo, xidig daayira 17 jira, bandhiga cajiiba isagu waa ka sameeya, laakiin noocuma ciyaarta inay ku dhibtooda ayaa dareemaysaa qeybta hore, gaar ahaan Fati oo isagu ciyaarayay iyo weliba xidiga Lionel Messi. Dabcan Fati oo maanta naga yaabiyey Koeman qeybta hore qaabkii uu ciyaaray marka la fiiriyo iyo weliba goolkii uu dhaliyay, weliba booska maanta uu ciyaaray iyo booskan uga barnay marka la fiiriyo. Dabcan qeybta dambena ciyaarta isku bedeshay 4-2-3-1, qeyb dambena 4-4-2, garoon gudihiisaasay noqotay. Macnaha xidiga Pedri garab ma ahayn, laakiin xidig qad dhexe oo isagu caawinaya Sergiño Dest. Sidoo kale dhanka Busquets isagu caawinaya mar walba. Busquets aad ogtihiin sidii hore inuusan ahayn marka la eego. Emma Courtois ayaa goosha ugu jiray kooxda kubadda cagta Madrid. Nacho booski markaas isagu xidiga Carvajal, laakiin mar dambe waa la bedelay Nacho lafsadiisu, dhaawac ayaa soo gaaray, Vazquez ayaa la keenay, Raphael Varane, Sergio Ramos lagu daray, Ferland Mendy, Federico Valverde, Casemiro iyo weliba Toni Kroos ee qadka dhexe siiyey, Isco, Modric iyo weliba raggii kale keydka ayuu dhigay ninka Zinedine Zidane. Asensio ayaa maanta lagu soo bilaabay, cagsiga Rodrigo bedel lagu soo geliyey xidiga marka Karim Benzema iyo Vinicius Junior. Dabcan ciyaar cajiiba ayay ciyaareen labada kooxood qeybta hore. Mar waxaad arkaysaa Madrid iyo marka ciyaarta qaadanaysa, mar Barcelona, waxayna tusay marka labada kooxoodba fursado dhowra inay sameeyeen, laakiin ciyaarta furideedu halkay ka bilaabato waxay ahayd Madrid ayaa lahayd, sababtoo ah goolka furitaanka Madrid ka hor waxay ahayd ciyaartu mid la kala cabsanayay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid si weyn u difaacanaysa goosheeda, gool aan laga dhalin lahayd, si lamid a nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Marka waxaan aragnay goolka xidiga Federico Valverde, cajiiba cunuga marka la fiiriyo, qaladkase waxaa xamilaya xidiga Busquets oo isagu ahaa mid daawanaya kaanama adigoo haddii daawanaysa ciyaarta daawanaya oo kale qaabka isagu u daawanayay. Xidiga waa uu ka dambeeyey markuu hortiisa marayay, isagu baaska uu qaadanayay kubadda Benzema lugtiisa marka gashay ilaa iyo uu soo galayay, wuxuu ahaa mid si qurux badan isagu u dhamaystiray, laakiin qaladka xidiga ninka dee kubad joojiyaha dee Busquets isaga ayaa xamilaya marka la eego. Intaa waxay ka dambeeyey Barcelona waxaa lagu ammaanayaa falcelintii ay ka sameeyeen goolkaas, sababtoo marka la fiiriyo goolkaasi kadib waxaanu aragnay Barcelona dhowr fursad ayay samaysay, weliba si deg dega marka la eego goolka waqti dheer ma uusan qaadan marka laga eego goolka barbaraha oo markaas aad u marka ugu dhawaa marka la eego goolka waqtiga laga dhaliyo waqtiga ay barbareen, sababtoo ah markaad eegtid 5 daqiiqa ayaa laga dhaliyay, 8 daqiiqana way barbareen. Macnaha fursad intay yaro banooniga la baasanay mooyaane waqti badan uma aysan dhicin. Fati dabcan waxaa la tusinaya xidiga marka cajiibka Alba oo isagu ahaa mid isagu dhaafay ama gadaal weeryahanada ka faa'iidaystay. Sidoo kale Varane uu isagu jibiyey offside-kii, isla markaana xidiga Fati dabcan maanta waxaa naga yaabiyey Ronald Koeman qeybtii hore ciyaarta. Muxuu nooga yaabiyey? Wuxuu nooga yaabiyey booska uu ka ciyaarsiiyey xidiga Ansu Fati. Maanta wuxuu ahaa xidig weerara marka la eego cagsiga dabcan kulamadii hore. Dabcan xidig weerar markaan kulena waxay tahay weeryahan box aad arkaysid booskii Suarez iyo xidiga ciyaaraya. Sidoo kale wuxuu ahaa mid aan box keliya ku jirin, isagu soo deganayay garabka aad ku arkaysid, laakiin ma awal wuxuu ahaa xidig dhanka bidixda ciyaari jiray, laakiin isagu xidigan wuxuuna tusiyaa sidoo kale dhamaystirka inuu ku fiican yahay. Haddii booska markasta laga ciyaarsiino horumar inuu samayn karayo, Barcelona ay yeelan karayso mid kamid a weeryahanada ugu khatarta badan marka la eego, iyadoo sidoo kale garab ay u baahan tahay marka la eego.
Dabcan intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Madrid way kusoo laabatay ciyaartaas. Sidoo kale waxaanu aragnay marba koox in ciyaarta markaa mubaadarada ama markaa maamulkeeda ciyaarta la wareegaysa. Naadiga kubadda cagta Madrid way ku nasiib badnayd xidigaheeda markaa in maanta Casemiro oo kale haystaan baahal oo kale ah, meel kasta garoonka taagnaa, nocmo oo sax qaladaad uu galay, jaallo uu qaatay, laakiin xidig sidiisoo kale door weyn ayuu ku leeyahay kulankan oo kale marka la eego. Kubado badan uu badbaaday, gaar ahaan kubadii Messi oo isagu bokisku ka badbaadinayay. Dabcan Messi qeybta hore isagu cajiib u ah maanta marka la fiiriyo, sababtoo ah awoodiisa jiraaneed, siduu u ordayay fursadaha. Dabcan Courtois loo xisaabinaya marka la eego qaabka uu u badbaadiyay marka la eego. Sidaas daraaddeed qeybta hore waxay natusinaysaa qeyb furan, ciyaar lagu raaxayso, qeyb wax badan laga sameeyay labada kooxoodba. Laakiin waxaa loo xisaabinaya mashaakilkaasoo idil inuu ka jiray difaacyada. Markaad eegtay Lenglet iyo Pique, dabcan goolka laga dhaliyo Federico Valverde arkaysiin, goolka markaas xitaa Barca ay dhalisay, Varane iyo Ramos oo aad arkaysa mashaakilku inuu ka jira marka la eego. Sidaas daraaddeed labada kooxoodba ciyaartooda way qurux badnayd, waa lagu raaxaystay, cajiib bay ahayd, laakiin mashaakilaad biljumla ayay difaaca ka qabaan. Macnaha Barca iyo Real Madrid difaac kuma tashanaysid. Bayer macnaha haddii labaduba ay ka hortagaan maanta, waxaad arki doontaa markaa koox iyadu lagu daldalay. Laakiin mar rabo farxad inaan idinka fasaadiy Real Madrid, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay mashaakil in uu ka jiro labada dhinac difaaciya markaan ka hadlayno. Imaa qaybta dambe, nadiga kubadda cagta ee Barcelona 15-kii daqiiqo ama ugu yaraan 10-kii daqiiqo ugu horreeyay waxay ahayd mid ciyaarta kusoo gashay dardar, waxay ahayd ciyaartu mid doonaysay markaa inay la wareegto halkeeda kasii wado ciyaarta. Laakiin cadaadiskaasi 10-ka daqiiqo ugu horreeyay waxaa loo markaasi nadiga kubadda cagta ee Madrid way xamishay marka la eego, iyadoo si wanaagsan u difaacatay. Intaa wixii ka dambeeyay Barcelona waxaanu aragnay gool in laga dhaliyo, rigoora ahayd goolkaasi. Dabcan sax miya, sax maaha, VAR baa la eegay, garsooraha baa u tagay, garsooraha baa go'aamiyey. Markay sidaasi tahay kadib, dabcan garsoore marba haddii uu go'aamiyey, dabcan cid kaloo ka hadli kartaa ma jirto oo VARna waa uu eegay, isaga ayaa la tagayba. VAR hadda xitaa marka ay kaligeed ahaan waxbay ahaan lahayd, garsooraha ayaa go'aamiyey. Ramos ayaa isagu markaa rigooradii ugu horreeyay tan iyo 2013-kii. Xidiga ninka la yihahdo Ronaldo ayaa ugu dambeeyay, isaguna waa dhalinaya, weliba classicadiisii shanaad ayuu ka dhalinaya. Dabcan si qurux badan ayuu isagu u dhaliyay. Neto oo isku dayay marka la fiiriyo, waxaa loo xisaabinayaa Neto inuu dadaalay, islamarkaana Stegen dabcan doorkiisu kasoo baxay, fursado badan uu badbaadiyay. Maxaa yeelay fursadii uu ka badbaadiyay Ramos, waxaanu aragnay Barca oo markaasi lagu fatahay kooxda kubadda cagta ee Madrid dhowr jeer fursado ay samaysay. Waa sax kooxda kubadda cagta Barcelona iyaduna in dhowr fursado dhowr isku dayay marka la eego, laakiin ma ahayn qaybtii hore siday ahayd. Nocma awoodda jiraaneed waa la dareemayay dib u noqoshada qaybtii hore siday u cadaadisay. Maxaa yeelay goolka koowaad Barcelona marka laga dhaliyey waxay ahayd falcelin bay lahayd, jawaab celinteedu aad bay u degdegsiimo badnayd, weliba weerar ahaan xitaa haddaysan dhalinayn fursado dhowra ayay abuureysay, laakiin nocma way ku dhibtootay, gaar ahaan kubad bixinta marka la eego. Sidaas daraaddeed xidiga Busquets kulan iska daayay 15 daqiiqa ma mudna inuu Barcelona u ciyaaro. Waana mashaakilka qeyb weyn oo kooxda kubadda cagta Blaugrana ka haysta. Marka intaa wixii ka dambeeyey ciyaarta waxaanu aragnay inta 10-kii daqiiqa, 20-kii daqiiqa lasoo dhaafay ugu dambeeyay marka laga hadlayo in De Jong kubado badan uu lumiyey. Sidoo kale Busquets aanu aragnay, Coutinho sidoo hore inuusan ahayn marka la eego. Dabcan Pedri oo ciyaarta dabcan xidig daayir oo dareemi karto 17 jir, kalaasikadiisii ugu horreysay markuu ciyaarayo, mashaakilka uu jiray. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Madrid si qurux badan ay ciyaarta u maamushay marka la eego in ay si wanaagsan u difaacdeen marka ay dhaliyeen gool kadib. Waxay ahaayeen kuwa isku dayay in kubadaha counter attack ku ciyaaro, ma ahayn kuwa furay. Waxaad arkaysaa markaas iyagoo keliya doonaya in markaasi taabashada ugu yar goosha ay ku gaaraan marka goolka labaad ay dhaliyeen kadib ayaan ka hadlaya. Maxaa yeelay Barca qaybta dambe marka lasoo laabto waxay ahayd noocma isku dayo mid ay lahayd 10-kii daqiiqa ay markaa ugu horreeyay qaybtii dambe kuwa halis badan bay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyay Madrid waxaa loo xisaabinayaa in goolka labaad ay dhaliyeen fursado dhowra bay heleen. Dabcan mar baa la yidhi waa ka shalayn doonta Madrid, sababtoo ah kubaddii Ramos uu dhalinayay Varane isagu madaxa kaga bixisay, tii Coutinho isagu lumina. Waxay ahayn fursado badan oo maanta ka lumeen. Dabcan kulanku wuxuuna tusinayaa in labada kooxood bay dadaaleen, fursado dhowr ay sameeyeen, laakiin waxaa lagu xisaabinayaa kooxda markaa dhalisa fursadaha ugu badan ee ka faa'iidaysta. Madrid waxaa loo xisaabinaya xidigada Ramos labada gool isagu goolka rigooraha isagu dhaliyo, laakiin kubad badan badan buu lumiyo. Modric ayaa kubadda kala dhaliya, cajiib buuna ahaa markaasi xidiga Modric qaabka isagu ayaa isagu sugay. Dabcan technique xidiga marka khibrad leh, tacticadiisa cajiib ay tahay marka xataa farsamada marka laga tago garoon gudihiisa wuxuu ka sameynayo farsamo ahaan, qaabka ugu gambiyey weliba isagu dhamaystiray, cajiib waa xidigan. Waad garan karaysaa xidiga marka cajiibka ee Modric oo kale in marka wax badan aan ka hadalno waqti badan ayay qaadanaysaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Madrid waxaa loo xisaabinaya saddexda dhibcood ee kulanka in markaas iyadu ay qaateen. Dabcan Goolkii afraad ee class markaa nadiga kubadda cagta ee Madrid, goolkii 400aad Clasico waxa uu dhaliyay Cristiano Ronaldo, halka maanta goolka Fati uu ahaa Barcelona kii 400aad ee Barcelona ay dhaliso marka la eego. Dabcan Clasico muhiim buu ahaa inay Barcelona ay adkaato, laakiin maysan dhicin. Madrid waa la markaas way soo garaacday Barcelona oo iyadoo laba guul darro kadib waa diiday Madrid mar kale inay guul darooto. Barbarihii Sevilla, Getafe guul daradeedii Real Madrid ayaa ugu dartay Barcelona. Marka guul darro kale ayaa markaa iyadoo ay noqonaysaa oo markii saddexaad ay dhibco luminaysaa, laba guul darro iyo barbaro ayay qaadanaysaa marka xilciyaareedka. Dabcan xilciyaareedkii hore oo idil Real Madrid wax goola lagagama dhalin Clasico marka la eego, sababtoo marna 0-0 bay ku dhamaaday, marna 2-0 bay ku adkaadeen. Hadda 10 daqiiqiyadu ciyaarta socotay, Fati ayaa isagu dhaliyay marka goolkaasi. Gool iyo gool ciyaartay ahayd, 400 ayuu noqonaya markaasi goolkii 400aad ee Barcelona ay ka dhaliso kulanka Clasico. Waxaa dhaliyay xidiga markaa cajiibka ah ee Ansu Fati. Dabcan weliba ninkan ogow taariikhda uu sameeyey, markaasi xidiga goolalyaha ugu yar taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona, midka ugu yar ee Champions League gool ka dhaliyay taariikhda xulka Spain, mid gool ugu dhaliyay, kan ugu yar ee Clasico markaasi qarniga 21aad, qarnigan 21aad inta lagu guda jiro isaga ayaa ah midkii ugu yaraa Clasico, isagoo rekoorka kala wareegaya markaa xidiga Vinicius Junior oo isagu 19 sano 233 isagu markaa kaga wareegay. Isagoo hadda maanta wuxuu 17 sano 359 cisho ayuu ku haystaa. Sergio Ramosna markaa waxa uu isagu dhalinaya riyooradii ugu horeysay Clasico Ronaldo tan iyo ugu dambeysay markaa kulan Clasico ka dhaliyay February 2013kii koobka boqorka ahayd. Dabcan Van Nistelrooyna sidoo kale Marso 2007dii ayuu sidaa sameeyey. Dabcan Madrid iyadu marka waxay ahayd maanta ama loo xisaabinaya inay guuleysteen, islamarkaana saddexda dhibcood ay heleen. Zidane guushan maxay kaga dhigan tahay? Zidane guushan waxay kaga dhigan tahay in marka ugu horeysa cadaadiska ay ka yareynayso, in cadaadiska markaasi, maxaa yeelay kooxdu waxay ahayd mid waqti markaasi adag ku jirtay marka la eego laba guul daraa, heer la gaaray kursigiisa in marka laga shakiyo. Dabcan xaalad wanaagsan in markaas ay geliso kooxdu, marka wax badan in markaa ay keento inay wanaagsanaato nafsiyan aad bay muhiim ugu tahay, wax badan ayayna guushan ku dhisi karaysaa. Ima kooxda kubadda cagta Barcelona cadaadisku ay kusii siyaadinaysaa noocma marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay raadinaysaa deganaasho, laakiin jawi kale oo deganaasho la-aan ay geli karaysaa. Waa sax saddex dhibcood inaysan ka badnayn, waa sax kooxdu fursado badan inay samaysay, laakiin marka la eego dabcan qaladaadkii ka dhacay iyo weliba xidigaha markaasi fursadaha ay heleen ay ka faa'iidaysan way noocma waxay tahay mid mashaakil ku muujinaya. Dabcan weli waxaanu arkaynaa mashaakilkii difaacyada weli Barcelona u haysto. Waa sax Madrid inuu ku jiro, laakiin waxaa loo xisaabinaya inay ka faa'iidaysteen fursadahooda, cagsiga fursado halisa oo kooxda soo maray oo aysan ka faa'iidaysan. Marka la eego xidigo superstar ah oo kaydka fadhiyaan, kuwii bedelada lagu soo geliyay qaarkood kubadda xitaa maysan taaban. Haddaba Madrid hambalyayaan leenahay, saddex dhibcood oo muhiim ayay heleen, islamarkaana waxay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Blaugrana hadlag ayaan leenahay. Dabcan Real waa dadaashay oo kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona iyadu labsadeedu isku dayabay samaysay, laakiin ninkii markaa fursadihiisii ka faa'iidaystay ayaa qaadanaya. Laakiin ciyaartu waxay ahayd mid kubadaha dilka iyo weliba go-aanada markaa garsooraha noocma si wanaagsan isaguna u maamulo marka la fiiriyo aan ku guuleysanin. Laakiin marka la eego xitaa macalinka Barcelona, aan hilmaamin eedda markaa isagu waa yeelanaya. Warfiiri marka Pedri isagu keenay, waa sax isagu bedelay inuu sameynayo 81 daqiiqo gool ciyaar lagugu leeyahay ayaad markaasi 81 daqiiqo bedelaysa. Xitaa marka la fiiriyo Fati isagu xidiga ugu khatarsan, maxaad u bedelaysaa? Garabka u duminaysaa Fati. Haddaad bedesho garabkiisa kusoo celi, Braithwaite afka hore keenso ama xitaa Griezmann keenso, afka hore iska gee. Laakiin marka la eego Fatigii superstarka inaad bixisid, isla markaana xidigo kale oo aan waxba ka samayn karin xidigaha aad kusoo kordhisay, Trincao aad dareemaysa weli inuu u baahan yahay xidigan wax badan isagu inuu markaa koro. Adduun sii share garay saxbadin la wadaaga. Barcelona hadlag, Real Madrid hambalyo. Insha Allah kulan xiiso badan, saddex dhibcood muhiima, laakiin guuldarra muhiima. Guusha waxay muhiim u tahay inaad kusoo gaartid markaa garoonka Camp Nou. Zidane rikoorkiisa garoonka Camp Nou weli lagama adkaan, unbeaten ayuu ku haystaa waayihiisa macalinka. Mana jiro macalin Barcelona soo maray oo Zidane kaga adkaaday garoonka Camp Nou. Dhigta buu ku wada dhuftay mid kasto, mid kalena wuxuu ahaa mid taaka u dhigayo barbaro ku keenayay. Haddaba la xitaa Enrique wala Valverde wala Setien, xitaa Koeman oo maanta isaguna lasoo aasay. Salaam.